Dhacaan ba wayse dhacday. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee walaaltinimada ah ee shucuurta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxa weeye inaad nagu soo dhoweysaan garoonkii Aadan Cadde, Xamar, Xamar Caddey. Rag badanoo halkan ku jiro oo ila socda, Maxamed Dhiirane, Maxamed Dugsiye, Maxamed Faarax, Ismaaciil Wadaad, raggan iyo halkan. Anugu high school baaban ka galay, ragga qaarkood high school iyo jaamacaday ka baxeen. Magacayguna Cali Banaadir buu ahaan jiray. Waxa weeye raggani iminka diyaaradda markii ay soo socotay baddii baanu aragnay, mogtahay? Baddii baa waxay noo samaysay macno kale. Awalba badda waa arki jiray. Raggii wuu kac, waa taa baddii baa yidhi, waa taa baddii. Yacni shucuurta aan la nimi iyo taan aad nutusteen waxa weeye waa immeasurable runtii, oo waxay tusaysaa wanaagga iyo dareenka ay ummadda Soomaaliyeed u qabto dhulkooga, isku soo noqodka, jacaylka ummadda. Eeg, waxa weeye marka anigu waxaan aad iyo aad rabaa inaan runtii u xuso oo khasaba inaan idiin mahadnaqo dhammaantiin. Waan jecelahay in mid walba taabto, aan shucuurtiisa la wadaago. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarta reer Awdalla waxaan uga sidaa fariin. Waxay u yaqaanaan Aabba Xasan, Aabba Xasan. In badan oo dhallinyartaa ka mid ah maanta jeelal bay ku jiraan, laakiin waxay sugayaan jawaab ka timaada Aabba Xasan, the federal government Soomaaliya, inay jawaab ka helaan. Aad iyo aad waxaan runtii madaxweynaha aan ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka uu qaaday, qadiyadda Awdal ka dhacday oo noqotay qadiyad Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan taabatay, oo meel kasta oo tagtay ummaddu ay istaagan tahay. Anugu idinka wada weynahaa laga yaabaa. Wakti aan iskuullada dhexe dhiganaynay baa waxaa dhacay referendumkii Jabuuti ee Faransiiska, oui iyo no. Annagoo dhalinyaro waxaan ka lugeynay Camuud ilaa Qulijeed, waa lugeyna, waa lana soo qaqabanayay. Wax yacni dareenku markuu ku hayo, wadaninimadu ku hayso, runtii cidna kuma joojin karto. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan u mahadnaqo dhammaantii, u mahadnaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sida ummaddiisa uu hogaamiyey ee uu iskugu taagay qadiyadda dhulkeenna waa dhulkeenna. Wuu fahmay, ummaddana wuu taabsiiyey, ummadduna way la aragtay qadiyadda Awdal. Markaas sidii uu sheekhu sheegay, waxay isku soo dhoweysay wixii la odhan jiray Soomaalinimada. No doubt, meel walba waa laga dareemay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo runtii si fiican noola shaqeeyey, meelo badan, irido badan noo furay. Waxaan jecelahay oo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo runtii iyaguna na tusay halkan aad joogtaan. Magacyadiina kolley qaarkiinu baan garanayaa, my old friend Cali Fiqi Siciid, Warsiis Bidhaan, Cabdiqaydiid, Xamse. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad runtii aadna soo dhoweysaan, wejiye cusubna aan aragno, kuwii horena aanu aragno. Taariikhdu way soo noqonaysaa, taariikhdu way isqortaa. We go back 20, 30 years, more than 25 years ago, group baan ku wada jiray Cali Saciid Fiqi oo Soomaalinimaan dhisaynay, ma og tahay? Tii un baan weli wadnaa. Marka ummaddu inkastay kala fog tahay, haddana way isku xidhan tahay, qalbigoogaa isku xidhan, Soomaalinimada isku keen xidhay. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara rabaa inaan u taabto, haddii kale I don't wanna miss this, xildhibaanada gobolka Awdal.
Oo runtii yacni diyaaraday noo soo fuuleen, waxay noogu yimaadeen meelaha aan joogno, way iskaya ag taageen, way badheedheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka aad qaadeen, howlaha aad gasheen. Halkan aan ku nimidna la-aantiin ma dhacdeen, taa ogaada. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka, qof kastoo halkan fadhiya dhammaantiin. I don't wanna miss anybody. Waxaan doonayaa inaad runtii si qalbiga ka soo goday aan idinku mahadnaqno saraakiisha ciidamada, dhalinyarta, hooyooyinka, dhaqanka waaban idhi. Anyone I'm missing here? Bahda saxaafadda, is there anyone I'm missing? Raise your hand. I will thank you. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaalow, waxaan u soconnaa waa qadiyad, waa qadiyad qaran. Waxaad aana tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeega. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey. Maxay tahay qadiyadda qaranka aynu anagu dareensannahay haddaanu nahay Awdal State Movement? Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda bii'adda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran bii'addaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay inaynu difaacno, xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysaa? Waa maxay waxaad difaacaysaa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonta ha ka timaado. Xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro. Marka annaga waxaa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay difaac. Inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu qarankeena difaacno. Qarankeennu maaha iib, qarankeennu wuu inoo baahan yahay. Waxa nolosha bini aadamku tahay waa bii'addiisa iyo dadkiisa. Dhulka aynu ku noolahay qayb ka mid ah waxaa la yidhi waa la bixiyey iyadoon cid lagala tashan. Qaybta ka mida waa Awdal, waa dhulkaan ka soo jeedo. Qaybtaas keliya maaha, meel kastoo kalena waa la bixin karaa haddaynaan wax ka qaban, haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u fooraro oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna. Meel kasta oo kale waa la qaadan karaa. Waxaa kaloo jira oo raba inaan hoosta ka xariiqo, waddanku waxaad moodaa qayb ka mid ah oo Awdal ku jirto in muddo laga seexday, muddo dheer in laga seexday. Dad diiday soomaalinimada, ninkii halkan nin baa hadda salaamayo Soomaali diidka lahaa, heestii la qaadayay, Cali, heestii la qaadayey Soomaali diid. Dad Soomaali diid ah oo aan jeclin inay Soomaali ka mid noqdaan baa loo seeto dheereeyey, la naas nuujiyey oo gaadhay heer ay dhul iibiyaan, ay dhul iibiyaan. Muxuu yidhi? War ka warran buu yidhi habartii. Wuxuu yidhi indhala-aantii waxay ku darsatay dadcun buu yidhi. Inay gaadhaan oo yidhaahdaan dhul baan iska bixinaynaa amba iska iibinaynaa bay gaadheen. Taana waxaa keenay burburka Soomaalida keentay. Xaquma laha inay inch Ay iibiyaan ummadda Soomaalidu leedahay. Haddii laga qaban waayana, haddii maanta laga qaban waayana, ma joogsanayaan. Waxba yaynaan hoos u dhigin. Waxa aynu aragnay maaha wax sahlan maaha, walaalahayo. Way socon doontaa, ma joogsanayso. Haddii maanta laga qaban waayo waxa la yidhaahdo Soomaalidiidka laga qaban waayo ummadda Soomaaliyeed, inta hadhana way iibin doontaa. See loo qabtaa? Bal waxaad ii sheegtaan maanta Somaliland waxa la leeyahay maxay tahay? Ii sheega bal waxa ay tahay. Qabaa'il baa degan. Ummadda Soomaalidu waa qabaa'il, nin walba meel buu Ilaahay ku beeray. Intay doonaan ha noqdaan, wanaag iyo waxay ku wada nool yihiin iyo ixtiraam. Dhaqan baa jira, dhaqaalaa jira. Maanta waxaa la yidhaha Somaliland definition kale leedahay. Khaatumo way baxday, dacwaddaasi way baaba'day, dacwo Somaliland la yidhaahdaa way baaba'day. Awdal maanta haddii ay hesho maamulkeega madax bannaan, maxaa soo hadhaya? Hargeysaa soo hadhaysa. Dadkani waxa weeye isma saaraan karaan, dadkani isma saaraan karaan, waa in la kala furfuraa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maamul madax bannaan oo xor ah inay siiso. Waa inay ay runtii arrintaa loo fiirsado. Haddii ay daahdo, mashaakilka aynu maanta ku jiro wuu sii dheeraanaya. Waxaa dhici doonta maalin aynaa waxba ka qaban karin. Awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacato, uma baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno. Waa diyaar maanta inay isdifaacdo. Keliya waxay u baahan tahay waa maxay? Waa supportka dowladda federaalka ah inay deg deg ula gaadho, inay deg deg ula gaadho. Waan ka soo hadalka ay la taraaraan u malaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan jecelahay in aan runtii idiin mahadnaqo oo qofkii aan gaadho shucuurtayda, you cannot imagine. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, sida sharafile noo soo dhaweyseen annaga iyo guddida ila socotaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.